Dhuusamareeb inay final soo gaarto tartanka telefishinka qaranka oo qabto bisha Ramadaan waa aragti ahaan iyo maaragtay aadaan usoo dhaweyneynaa oo ku faraxsannahay. Dadaal iyo juhdi badanoo Dhuusamareebi samaysay oo ay bixisay iyo la jirka Alle ayay ku gaarnay. Insha Allahu tacaala koobka finalkiisii ayaan joognaa, caawaan kulanka u dambeeyo kama dambaysta ah ciyaari doonaa annaga iyo walaalahan Gaalkacyo. Waan rajaynaynaa inaan guuleysano oo koobkaas aan qaadno. Waxaan rajaynaynaa kulan qurux badan oo maaragtay friendly ah oo sida koobka wuxuu yaalaa Galmudug sidii maaragtay qorshahanaga uu ahay iyo fikirkanaga iyo jacaylkanaguba uu ahay. Waxaan rajaynaynaa annaga iyo Gaalkacyo tartami doona inaan annagu guuleysano. Galmudug hoose markii loo sii daadego, waxaan u malaynayaa labada magaalo ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo finalkaas ku soo haray waxay ka kala tirsan yihiin laba gobol oo gobolka Galgaduud la yiraahdo iyo gobolka Mudug. Marka laga soo tago Dhuusamareeb oo markii hore tartanka si guud magac ahaan u matalaysay Galmudug oo dhan, waxay caawa matali doontaa gobolka Galgaduud.
Dhuusamareeb tartanka ay finalka caawa kula tartamayso dhiggooda walaalahood degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, Galmudug. Runtii waa wuxuu ahaa dadaal iyo juhdi iyo maaragtay aqoon iyo is ixtiraam guddiyadii hawsha ka shaqeynayay iyo dhammaan bahda aqoonta iskaashanaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwa gudaha joogay, kuwa dibadda joogay ay kusoo gaareen. Waana runtii dareen ka tarjumaya aqoontu maaragtay heerka ay gaarsiisan tahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo siday ugu diyaar garoobeen inaysan sanadkan aysan beerdareenin jaaniska ah inay ka faa'iideystaan inay koobkan caasimadda Galmudug ay keenaan. Aragtida markaan ka warramo inay heerkan soo gaartana waa aragti aad u ballaaran runtii, waana fikir ka yimid dhammaan iskaashi bahda aqoonta iyo dhammaan daadiyayaasha programkan u istaagay tartan aqooneedka inay ka qayb galaan, ay maaragtay ay ku tallameen ama maaragtay ku tashadeen in koobkan ay sanadkan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb uusan dhaafinin. Marka aragtida laga qabo bulshada waa siyaabo kala duwan ay ugu macneeyeen, laakiin midda ugu weyn waxa ay tahay in ay kalsooni iyo baratan iyo dadaal ay iyagu isku maaragtay isugu yimaadeen ama maaragtay isku kaashanayaan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Dhuusamareeb inay finalka soo gaarto. 100%na waxaan ku rajo weynahay inay koobka la keeni doono caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Si guudna waxaan ugu faraxsanahay koobka dhan inuuba Galmudug yimaad oo Galmudug ay noqdaan labada ku isugu soo xigto ku hortamaysa. Waxay uga dhigan tahay guul lama filaana oo muxuu ahay dee waxa waaye wax aadan filayn weli ma la kulan. Guul lama filaana, farxadda dadka ka ilmeysiiday uga dhigan tahay.
Walaahi runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa meel aanan weligeen soo gaarin. Waa meel dee markii haddeer dadkii aan lala socon tartanka la socon la dhaho Dhuusamareebaa soo gaarta halkaa, ama guud ahaanba Galmudug, sidoo kale walaalahan Gaalkacyo ay dhahayaan say suurtagal ku noqotay. Yacni waa wax lama filaan ah, maadaama aan nahay markii koowaad oon soo gaarnay semifinalka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaan rajeynaynaa sanadadan iyo sanado ka dambeeya in aan meelahan iyo meelo ka wacan sii gaari doono. Keliya tartan aqooneedka aanan guulo badan ka gaari doonin, meelo badan aan guulo badan ka gaari doono insha Allah. Walaahi bulshada Dhuusamareebeed dareenkooda lama qiyaasi karo. Markaad marayso meelaha kafeteriyada ee lagu qaxweeyo, waa lagu doodayaa, koobka unbaa laga waramayaa, iyadoo meelaha caqabado ay ka jiraan oo waxyaabo dagaalay mararka qaar ay iska dhacaan. Waxaas dhan waxaa diiradda la saaray oo bulshada ay kusii jeedaa semifinalka ay soo gaartay magaalada Dhuusamareeb. Marka wax weynay uga dhigan tahay bulshadii aan mashquulinay, meel aan la ka filaynaan imaanay.